Bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay, mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa u soo hanjabay fanaanada Haboon Nuura oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in show lagu qabanayo halkaasi. Qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay Dayax Dalnuurshe doonfaarka in ficil la'aan loo cadaabo. Waxaanuu ahaa mid markaasi dhallinyarada reer Muqdisho ku kicinayay in show aanay ku qabsan karin magaalada Muqdisho Haboon Nuura oo kasoo jeeda Somaliland. Waxaana fanaanka uu ahaa mid markaasi sheegay inuu yahay boqorka caasimadda magaalada Muqdisho, amarkiisana uu shaqaynayo. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay fanaanada Haboon Nuura oo markaasi lagu oriyey inay tahay reer Somalilandna lagu weeraray baraha bulshada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, walow reer Muqdisho ay laba u kala safteen, qaarna ay tilmaameen in fanaanada ay joogto magaaladeedii, sidoo kalena show loogu qabanayo magaalada Muqdisho, halka kuwo kale uu fanaankan caanka ah ee Dayax Dalnuurshe uu ka mid yahay uu ka biyadiiday, maadaama Dayax Dalnuurshe uu ka mid yahay fanaaniinta cuqdada u haya reer Somaliland, horena markaasi ay isku qabteen dhalinyaro reer Somaliland ah baraha bulshada, taasoo keentay in show uu islaha ku qabsan magaalada Hargeysa gebi ahaanba laga hor istaagay.
Idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay, mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo, macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxba ma fooday, dagaal ma jecel, buuq ma jecel, adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya, ma aragtaa, ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadka isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo Dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahamta? Marka foodo ma rabo, inaa isfoodeyn ma rabo, ma fahamta? Haddii aad fowdo usoo diyaar garoodo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa, mataqaanaa, aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, laakiin mustaqbal show, ma aragta, mustaqbal show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo saraakiil kale ayaa tagay goobta uu showga ku dhici rabay, waxaana wadahadal waqti dheer soo bilowday oo socday kadib lagu guuleystay ama laisla qaatay in gebi ahaanba showga caawa uu baaqdo. Habboon iyo Marwaan Yare waxaa iyagu dhankooda ay sheegeen goor sii horeysay in showgooda uu qabsoomayo, laakiin maadaama showga xilli loo balansanaa wadooyinkii galayay ee ciidanku ay sii xireen oo dadkii isku socodkii uu yaraaday, laamaha amnigana ay aad uga goonayd inuusan showgan dhicin, ilaa iyo maantadii horena ay ku celcelinayeen suuragal inaysan bataata noqon karin in Xamar show ay ku qabsato gabar sida iyagu ay sheegeen Xamar u gaftay, mudnayn in sidoo kale magaaladii ay dadkeeda caysay, iyadoo raaligelin la fahmi kara ka bixinin inay show ku qabsato. Marka arrintiyaa hirgashay, si kasta oo laisugu dhiidhiibo, mas-uuliyiintii way fariisteen, wadahadal weliba 30 daqiiqo qaatay intaan la socday ayaa ugu dambeyn laisla gartay in showgan intay dhibaato ka dhalan lahayd in la joojiyo oo dhinacyadu ay isugu garaabeen. Taas ayaana dhacday. Show ma jiro sida hadda xogtu xaqiijisay 100%. Taasna waxay ka dhigan tahay in Habboon bandhigii ay u soo imaaday.
Hayehe, ma lihin cadow Xamar ka daran. Waxay dhasha miya in showgii baaqdo? Xamar oo siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, madax, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye gobol, guddoomiyaal degmo, shacab, dhalinyaro, hooyooyin, aabbayaal leh, fanaaniin leh ah, in lasoo yiraahdo ma lihin Xamar cadow ka daran ma lihin, inti la dhaho ah Xamar la imaaha. Muggaasaa waxaa la rabaa in lagu meel mariyo. Cuqdad ma yaqaanaan ciyaal Xamar waaye, waxaa ku sameyna noo qaba maayaan, waa tegaynaa, show waan soo dhegsihaynaa, lacagaan ka soo xabsaynaa, $25 lagu galaa. Heeley ay baratay yidhahdeen ciyaal Xamar. Horta showgii waa baaqday caawa. Ciyaal Xamarow, hambaliyo. Teeda kale, Xamar hal albaabo laga soo galay leedahay, waana King of City waay. Dayax Dalnuurshe dhabarkiis haddaadan ku jirin, ha suginaan ku yidhi Xamar waxaad rabta inaad ka samaysato. Teeda kale, maxaa kaloo dhahdeen? Gabadhan inay raaligelin bixiso way iskala weyn tahay, si kale Xamar iyo reer Muqdisho iyo dadka shacabka Xamar ku nool ee u raaligeline.
Gabar dembi qaran gashay inaa annaga meel noo soo fariisataan, si kibir noogula hadashaan ah, haddana waxaa rabtaan inaa waxaa rabtiin naga samaysatiin. Horta gabadhan iyada qalad maba le, basbacaddan laga bilaabo Habboon. Fidno kulli cindigeed waxaa waaye habarta iyo haanta waaye fidnada waxa wado labadaas ciyaar Xamarow. Il gaara ku lahaada, gacan bira ku qabta habarta iyo haanta inaan meel saarno aanoo balana.
War waa in islaama Soomaaliya. Arrintan waxaa inaan ka hadlo fanaanada Habboon Nuura iyo reer Xamar oo inta TikTok haysata ayaan raba ka hadlo. Anugu horta reer Xamarna ma ihi, reer Hargeysana ma ihi, laakiin arrintaa Dayax Dalnuurshe dartiis baa rabaa inaan uga hadlo. Dayax Dalnuurshe videoga gaarsiiya. Dayax Dalnuurshe, horta inaad fanaan Soomaaliyeed baa tahay, reer Xamar keliya fanaan uma tiid, annagoo dhan baad mataqaana fanaan oo tahay. Arrintan Haboonuurana waxaa arkaa inay qabiil ku lifaaqan tahay baan ujeedaa oo arkaa. Sida aan maqlay, waxaan maqlay inaad Marwaan Yar is haysaan oo xurguf idinka dhexaysay, laakiin arrintan sideedaba waa arrin qabiil, inaad ka gaabso, Dayaxo. Okay, waxaan u dhahay arrintan iyadoo mataqaanaa fanaanadu ee reer Xamar oo dhan iyo Soomaaliya dhan wax ka sheegtay, haddana laba qabiil baa arkaa anu dadka kaleeta maa, laakiin laba qabiil baa si khaasa u arkaa oo isjijiidanaya. Afkan ayaana ka dhowrinaya, Habar Gidiriga Abgaal baa meesha isku jijiidanaysaa. Habar Gidiri Abgaalna Xamar jacayl isma jijiidanayaane, reer Somaliland jacayl ahaan bay isu jijiidanayaan. Gabadha annagaa wadanay, annagaa wadana isku haystaanba. Iyaga wax isku haystaan gabadhan annagaa wadanay, annagaa wadana isku haystaan. Okay, waayo hadartaa dhalinyaradooda xalay dhalinyaradooda ugu caansan ee mataqaana Habar Gidir gabadha way la sawirnaayeenoo iyagaa watay. Okay, maxay hatay dhalinyaradooda ugu caansan Abgaalna annagaa gabadha mataqaana wadano oo dumaashadan bay leeyihiin. Meel loo raaca ma laha sheekadan, waayo sheekadan reer Xamarka kaleeto dhan waxaan ku raaday waxaba kasoo horeeyaba Habar Gidiri Abgaal baa waxay leeyihiin anaga anaga, waayo gabadha reer Xamar oo dhan bay wax ka sheegtay. Marka Dayaxow, adigu mataqaana waxaa laleeyahay Dayax baa show loo diiday. Intee baa fanaan show loo diiday? Intee fanaan baa show bilaa mataqaana sabab loogu diiday? Waxaas wax weyn maaha. Maantana xilli mataqaana problem iyo buuq lagu soo geli karo uma aad jeedid, walaal Dayaxow. Wax kastoo maanta dhacana way dhicin, wax laga heshiiyey. Arrintaa waxaan leeyahay inaad ka gaabso. Haboonuurana de waa wiil gabar wiil reer Xamar qabo. Hadda showga maanta dhigatay, haddaana dhiganba wax big deal ma ahan baa leeyahay. Marka Dayaxow, arrintan waxaa leeyahay waa arrin qabiil, yaan lagu soo gelin. Idinkana waa idin salaamaya. Haboonuurana waxaa leeyahay, Haboonuuray, waxaan ku leedahay inaad raaligelin iska bixi.
Meeshaan waxaan kala hadlaa cayaal Xamar, gabarta lasoo dhaweynaa, fanka jiro, waxaas dhan. Cayaal Xamar, runta haddaan idiin sheego, lo aa noqoteen. Cayaal Xamar cancel aa saare, waxaa leedahay lo Xamar aa leedahay. Maxaa dhacay dheh? Waraa rag la hogaaminahaa noqoteen, cayaal bulac bulacaa noqoteen. Waxaa noqoteen ninkaa washamsi ku qaada, washamsi washamsi, ninkaan follow dhaa. Aniga nin ragaa nahay, casiimaan leeyahay. La iima sheegaayo cidda aan follow leeyahay iyo cidda aan follow aan leeyahay. Rag kale gacantooda kuma jirto. Aniga rabitaankayga qof xur aan ahay. Waryaa, waa layda haystaa. Ka war dad caana waxay leeyihin, ha ninkaas mu jeedin, ha follow aan dhahno, aan follow, aan follow ninka aan follow dhahno, follow follow ninka raggaa inuu casiim.